Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan duubayaa anigoo run ahaantii aad iyo aad iyo aad uga xun. Waxaadna u malaysaa nabar adag inuu igu dhacay. Waa qoys muddo aada u fog, inta hadda takriiban YouTube-ka un aan ku jirna iska dheh, takriiban aan kor kaasi aan ka aqaanay, qoys wanaagsan, isku faraxsan, caruurtooda wada korsanaya. Waxaan ogahay xaqiiq ah sida aniga aan uga naxay in dad badan oo idinka mid aad uga naxdeen. Waxaa sidaasoo kale dabcan xaqiiq ah dadna inay ku farxeen, laakiin halkaa iga dhig. Muhiimaddeeda ma ahan waxa farxay iyo shaydaan iyo wixii lamidka ah, laakiin muhiimaddeeda waxay tahay marka aan hadda hadlayana waxaan isku dayay inaan bal wax contact aan ka raadiyo, waan waayey. Dhinaca YouTube-ka labada channelba, Naruuro iyo Quruxda Qoyska two, waan ka waayey. Facebook aan aaday, waan waayey. Siday ahaataba inaan hadal un oo iga gaaro oo aniga si shaksiyan aan labadaba ula hadlo horta waan jeclaan lahaa. Ilaahay idinkiisana waad igu ogtihiin inaan raadiyo, mashquul badan ba ha jiro, laakiin inaan raadiyaan isku daya Ilahay idinkiisa. Marka dalaaqadihii ama dalqadihii haddaynan dhammaan, waxaan weli ku talin lahaa oo dhambaalka aan rabaa inaan korkaa ka gaarsiiyo in horta meesha carruur ay joogaan. Waxaan ula jeedaa meesha carruuraa joogta, Soomaalida furiinka furiin una u yaqaanaan, laakiin marka laga hadlayo cilmi baarista iyo yacni dadka arrimahaasi ku xeelka dheer ay ka hadlayaan oo aan in badan in badan in badan aan ka akhristay, run ahaantiina haddee aan dhihi karo ugu yaraan 15 sano ayaan naftirkayga arrimaha qoyska iyo xalintooda aan ku jiray. 15 sano ma sahlana dabcan, qaarkiina daawanaya laga yaaba inaa 15 sano iyo 20 sano iyo meelaha aad jirtaan. Marka siday ahaataba, yacni waxaan dhihi karaa marka caruurtaasi ama carruur walba oo aabbahu iyo hooyadii ay kala tagaan, waxaa ku dhacda jug aynan weligooda ka soo kabsan, waxaa ku dhacda dhaawac xanuunkiisa la noolaadaan, ay la weynaadaan, ay familo la yeeshaan. Marka ma ahan un keliya in labadooda yacni reerkooda u dumay, waa sidaas, waa sax, laakiin caruurtiina guriga ku dumay. Hadda ka hor videoyo kala duwan dabcan inkastoo aan ka hadlay, laakiin isbuuci hadda lasoo dhaafay video waxaan ka hadlay reeraha duma, gurigaa dumay, reeraha dumay. Marka la dhaho macnaheeda waa maxay? Gurigaa dumay, dumay waa maxay? Yani wuxuu ku dumay gurigaasi cid alle ciddii ku jirta ku dhex dumay, yani caruurtii ku dumay. Saameynta iyo qofkan iyo qoftan xurgufa laga yaaba inay maalan tusaale ahaan ay ka dhexayso ama ay xoogaa wax isdhahdhahaan oo kale tusaale ahaan, laakiin cidaanan hadlayn oo macnaha maskiin ah oo dhibaatada badan badan ay ku dhacayso waa caruurtaasi. Ma og tahay sababta iyo xikmadda lagu tilmaamo in laazim ay tahay markay carruur meesha la rabo inay yimaadaan loogu baahan yahay in ninna uu joogo, gabarna ay joogto? Macnaha laba qof oo lamaano ah waa in la helaa, waa laazim. Sabab maxay u tahay mataqaanaa? Xikmadaha waxaa ka mid ah la sheegaa, yacni ninkan aabbaha guriga wuxuu ugu baahan yahay sida biyo qofka uu ugu baahan yahay ee nolosha, sidaasoo kale hooyada waa sida biyaha guriga macnaha qofka ugu baahan yahay ayaa sidaasoo kale guriga ugu baahan yahay. Caruurta kama maarmaan midkan ama midkan. Waad dhihi kartaa aniga midkooda macnaha ma aanan soo arkin, ama midkooda unaan la soo koray, ama hooyaa isoo korisay, ama aabbaa isoo koriyey, waa dhihi kartaa, wayna sax, in badana xaaladaasi lasoo maray. Laakiin ogow, baaridda ay sameeyeen culimada kala duwan ee gaale iyo muslimba ah waxay sheegaysaa xikmadda alle inaysan sahlaneen in reerkan ama caruurtan laazim ay tahay in aabbaha ay helaan, laazim ay tahay inay hooyada helaan. Sababtaasaad arkaysaa familadeenna iyo dowladdeenna, dowladda aan ka bilaabo, dowladdii Soomaaliyeed un ma burburine, qoysaskeena number one sabab u ah. Yacni guryihii waa burbureen, caruurtii aabba ma lahan ama hooyo ma lahan ama labadaba ma lahan. Marka mentalitigii ama maskaxdii iyo qaab fakarkeen oo dhan wuxuu noqday burbur, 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 burbur. Dhambaalkan si guud ahaan qof walba ugu socdaa, laakiin gaar ahaan walaalkayga Cabdullaahi iyo walaashayda Maryan ayaan doonayaa inaan ku dhaho: walaalayaalow, keliya wixii idin dhex maray ha fiirinina. Ogow, famil maalin walba nolosha farxadda maxay kada ma jiro, waa been. Bal u fiirso inta kutub ee noo qoran rasuulka iyo familkiisa, khilaafaadkii ka dhacayay, inay bal intay carooto familkeeda aadaysay, in lasoo dhexgalayay, macnaha bal qiyaas, ma sahlanayn. Cali bin Abi Taalib iyo Faatima bintu Rasuulillaahi ridwaanullahi tacala calayhim khilaafaadkii ka dhexdhacayay iyo inta noo qoran. Marka ma jiro yani famil khilaafaad ka maran, ma jiro famil macnaha care iyo xanaaq iyo maxaan ku dhahay isjijiid ka maran. Challenge-yada adduunka ee laazim ay tahay in la maray ka mid yihiin. May dhihi kartaa adiga qof shaksi ahaan, tusaale ahaan adoo iskaabula ama iskaabula ahayn, macnaa ma xanuunsanayay, dhib iguma dhacay, qof dhihi kara ma jiraa?
Familka wuxuu la mid yahay waa sidaasi. Qofka maalin wuu farxaa, maalin wuu oynaya, maalin wuu murugaysan yahay, maalin waa kaale arag, maalin waa iska dhexdhexaad kada, yani waa caadi, noloshay ka mid tahay. Waa sida qofka marna uu caafimaadka qabo, marna uu xanuunsan, waa iska saas. Marka in meesha lagu burburiyo familka oo dhan oo weliba social media la dhex keeno oo looga hadlo, inkastoo aanan rajaynayn insha Allahu tacaala ceebihii iyo wixii dhacay inaan laga hadlin, aan jeclahay dhambaalkaygana oo weliba taasna uu ku khuseeyo uu ku jiro oo aan dhahayo bal arrintaa ka fiirsada. Aniga intaan hadda arkay waa un ayada oo arrintii sheegtay, asaga kama aanan arkin. Wax yar ka hor, taqriiban saacad ka hor, ayaan fiiriyay janalka Naruuro oo uu 22 saac ka hor xilliga hadda aan duubayo uu video soo geliyay walaalka. Marka waxaan leeyahay labadoodaba, gaar ahaanna ayada ku leeyahay, maadaama hadalkeeda uu ku jiray waxyaalahan soo wadaa aan ka hadli doonaa kada ay tiri, fadlan walaasheediyey Maryanay, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku sharfo caruurtaada. Ogow cidda aad ka hadli doonto ama aad ka hadlayso inuu aabbahooda yahay. Wax walbo idin dhex maray lagama hadlo, looma laabto hoostaada. Wallahi waa sidaa. Maalin waxaad og tahay inaad isku qoslayseen, isku faraxsaneedeen, jeceylkaygii oo aad dhehaysay. Waxaad og tahay walaalkayga Cabdullaahiyo maalin aad isku faraxsaneedeen, isku qoslayseen, jeceylkaygii aad lahayd. Marka walaa tansawu lfadla baynakum buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Ha ilaawina xataa haddii la kala tago, xataa hadday dhammaadaan dalqadihii, ha ilaawina fadliga idin soo dhex maray, fadligii iyo wanaaggii iyo farxaddii iyo qosalkii iyo baraarihii iyo bashbashtii ha ilaawina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dardaarankiisa, Ilaah nagula talina, Ilaah nagu macnaha faraya arrintaasi. Marka ayadoo sidaa ay tahay, dhammaan waxaad arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed, maadaama dad haddee bulshadii ku jira oo haddee role model dadna u ah oo ummaddiina ay dhegaysanayaan aad ahaydeen, dad badan ayaa dabcan idin daawanaya, idin fiirinaya. Muxuu dhihi doonaa? Maxay dhihi doontaa? Muxuu dhihi doonaa? Maxay dhihi doonaa? Qaaraa shidaaya oo dhahaya, war ka soo hadal, haddeertana xor noqotay, hadda isdhiib, hadda saan samee, hadda soo labiso, hadda aan ku aragno, hadda inta. Ogow, waa shayaaiin alinsi waljin, kuwii shaydaanka ahaa ee lanooga digay weeyaan. Qofka reerkaadii war shalato yaa isaga kiin dhowaa? Cid isaga kiin dhoweed ma laha. Weliba maantana waa isu dhowdihiin, maadaama caruur aad isu haysaan, weli isu dhowaanshihii wuu jiraa, weli fadligii dhexdiina wuu yaalaa. Ayadoo aynan xataa haddayna caruur jirin, tusaale ahaan, ayaa fadliga ay tahay oo Ilaahay nagula dardaarmaya in fadligii iyo wanaaggii weli aan la ilaawin. Marka maadaama aad ahaydeen dad bulshada ee aad u taqaano, sidaan ogahay inta badan bulshada waxay ka xun yihiin kala tagiina, waxa idin dhex maray iyo sida ay isugu dhacdeen iyo adinka idin jirtaa. Laakiin annaga weli waxaan taagannahay, walaalayaalow, waxaan jecelnahay inaad isku soo laabataan haddayna dalqadihii dhammaan. Walaalayaalow, waxaan jecelnahay carruurtaasi inaad u turtaan. Ogaadana, 10 sano, 5 sano, 8 sano, 9 sano, dhowr iyo toban sano wax sahlan ma ahan. Weliba 10 marka lagu dhaho, yacni wax sahlan ma ahan. Wallahi waa arrin aada u weyn. Yani 10 sano ayaa dadkoo dhan aad iska doorateen, 10 sano ayaad soo wada dhaqmayseen, 10 sano ayaad noloshiina hee aad meel kale dhan inta indhaha ka xirateen aad dhahdeen annaga aan is ahaano oo aan noqono dad hee ayaga ah oo ismacnaha jecel oo reer wada yeesha, isla tasha, isla tashta, wada sheekaysta, wada farxa, wada ooya, yani iyo wixii la midka ah. 10kaas sano ma sahlana in maalin iyo 2 maalin iyo 5 maalin iyo isbuuc iyo 2 isbuuc iyo bil iyo 2 bil iyo 3 bil macnaha lagu soo kabsado oo aad okay xaaladiin ay noqoto. Okay ma jirto. Waxaad ogtihiin, dabcan aan dareemayaa qof walba idinka mid inuu macnaha gudaha ka oynayo, gudaha ka ciiloonayo si walba. Waxaana isleeyahay dhici doonta ama dhacday jaa hadda in maadaama Maryan ay ayada arrintan ay soo sheegtay in ummad badan laan laan iyo waad ogtihiin, yacnihi dumar laanan ula jeedaaye, inay soo dhexgeli doonaan, ay dhihi doonaan haddeertaan ka kac, war xaflad dhigo, war is adkay, war inta ka samey, inta ka samey, oo isaga dhigi doonaan in ay ninkii ay intaasoo sano soo wada dhaqmeen ay ayada uga dhow yihiin. War wax walbo idin dhex maray cid isaga kiin dhow ma lahan shalato, maantana sidaas oo kale weli carruuraa jirta. Waxaan ku celinaya marka baaqiga uu yahay, waan isla kiin jecelnahay weli haddayna dalqadihii dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo sharaf ha idin siiyee, carruurtaasi jugta iyo carruurtaasi korriinka iyo carruurtaasi dharbaxada ku dhacaysa ha fiiriya oo ha noqonina un keliya waxa adinka aad isku aragteen biyaha hoostiisa iyo keliya inta fiirisaan meeshaana xaaladda ay ku dhammaato. Naxam, dad badan way dhahayaan, yani weligeeda la kala tegi jiree, kala tag weeyaan, calafkiyaa dhammaadee, yani way fududahay in la dhaho, laakiin waxaa adag noloshaasi in macnaha 10-ka sano soo jirtay sidaas sahlan ay ku burburto way adag tahay. Waxaa adag oo si adkaan doontana nolosha carruurtaasi masaakiinta ah, waxba aanan galabsan. Ogowna ayaga un maaha, cid walba yani dhambaalkan ku socdaa. War inta aadan falin ka fiirso.
Ciyaar looma dhihin. Inta xaaladaha noocan oo kale aynan dhicin. Daraad markaan ka hadlayay video kooban aan uga hadlay counselinka iyo kala dhexgalka familka iyo macnaha familkii ummadii Soomaaliyeed, annaga dhaqanka amaba lihinba, Carbaha way leeyihiin saan ogahay. Sidaasoo kale yani reer galbeedka arrintaasi aad iyo aad ay ugu fiican, ugu horumarsan yihiin. Familka therapy waxa la dhahaa jira, yani in macnaha xafiisyaa jira ay u tagaan oo lala hadlo oo qof walba khilaafkiisii kadaa la ogaado oo la dhayo oo macnaha wadda loo jeexo, roadmap oo ay as tahay macnaha asagan inuu ka raaco, ay tahay aydan inay tan raacdo oo kale, sidaas oo kale wadda noocaas oo kale ah, ilaa iyo macnaha familka ay kasoo istaagaan. Laakiin annaga waxeenna annaguna isku buuqna, isku lalaabana, hadday u badato famil iyo kada, oo weliba qaarkana laga yaabo dhinacan in loo jiito, kana in loo jiito, ilan familka gabadhana mar walba un dhinaceeda yihiin, kan ninkana mar walba un dhinaciisa yihiin, si walba isaga dhigaan, yani maxaan ku dhahay, in ninka kale ama gabadha kale, yani wax la midka ah. Marka malihinba waxa ugu weyn aan leenahay wadaad lala hadlaayo oo dhahay war sabr, war sabra, war sabr, war sabr, oo aan ahayn xal kale. Macnaha xal kale ma jiro. Horta aan sabre, maxaan ku sabraa? Waxaad ku sabraysaa sidaa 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 sidaa, in roadmap la siiyo. Marka siday ahaataba waxaan ku talinayaa oo mar kale wallahi ku talinaya xaqiiqatan, anigoo macnaha aad uga xun ayaan duubaya saan ku bilaabo waa sidaas. Kolley insha Allahu tacala waana soo raadin doonaa, mashquul badan inkastoo uu jiro, laakiin waxaan ku talinayaa bal arrintaa inay fiiriyaan arrimahoodana, social media iyo wixii dhex maray iyo kada ay aad uga ilaaliyaan. Kolley waan insha Allahu tacala isleeyahay dad carruur ahoo hadda waxaasi ay ka suurtabaan, inkastoo aanan u malaynayn inay yihiin, haddana ibni aadam weeyaanoo Ilaahay ma qadar insha Allahu tacala inay meesha inta wax la isugu yani khoosh khoosh iyo wixii la midka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada, idinka oo fadhiya guryihiina, inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.